Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa anigoo mar kale idinku soo noqday, sidii caadada inoo ahaydna muuqaal cusub idinla wadaagaya. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay waraysi uu bixiyey siyaasigii weynaa marxuum Aadan Roble Cawaale ee asaasay xisbiga PND, guddoomiyahana ka ahaa. Waraysigaas oo ku saabsanaa maalintii la dilay marxuum Cabdi Boqore Xasan, Allah u naxariistee, labadoodaba jannata firdowsaha wada geeyey, ayaa laga wareystay wararka magaalada dhex socda iyo sababta keentay dilkiisa. Intaan idiin daarin codkiisa, waxaan rabaa inaan ugu horeyn aan idiin sheego sababtaan u daarayo codkan iyo waxa iga soo baxay hadalkiisa. Baryahan dambe shaashadda TV-ga iyo magaalada waxaa dhex socda guux ah in uu taliyihii sare ciidamada militariga ama ciidamada oo dhan, Jenaraal Zakariya, uu xanuunsanayo, uu sakaraad noqdo, lala boodo, dakhtar la geeyey oo inta diyaarad la saaray dakhtar dibadaha la geeyey. Haddaba Aadan Roble Cawaale hadalka uu ku hadlay oo aad ka dhex maqli doonta halkaa, wuxuu odhan doonaa magaalada waxaa la geliyey kutiri kuteene leh in Cabdi marxuum Cabdi Boqore uu xanuunsanayey, dabadeedna uu isagu isdilay. Anigu kuma ogi, buu leeyahay, Cabdi Boqore nin xanuunsanaya inuu ahaa, inuu caafimaad qabo uu boodayo baan ogaa, laakiinse waxaan maqlay oon ogaa in uu taliyaha sare ciidamada Zakariye Sheekh Ibraahim uu xanuustay oo si degdega diyaarad loo saaray si dakhtar dibadda loo geeyo. Haddaba hadalkaas Aadan Roble Cawaale anoo dhegaysanaya iyo hadalkan imika socda ee ii soo gaaray ilal ka dhow dhow Aramuus ee ii xaqiijiyeen inay run tahay uu xanuunsanayo Zakariye, waxaan idhi haddaba argagixisadii almamaasaniya maxay maleegayaan? Wa-ayo ninka taliyaha sare ah ee ciidamadii la dili doono? Kulliba nin jufadooda noqon maayo, kuwii caadada u lahaayeen dhabar ka toogan jireen iyagoo adeegi jira un midkoodbu noqon doonaa. Ee talo waa kii? Goorma ayayna dili doonaan? Waa goortee dili doonaan? Haddaba reer Jabuutiyow, dhegta hala taago, indhahana hala furo, hana loo fiirsado hadalka aan idin leeyahay. Hadal yar oo si dhayalsiya un leeyahay maaha, waa hadal aan hubo 100% xogtaas meesha iga soo gaadheen dad aamin ay yihiin. Kolka isha ha lagu hayo, ha lala socdo, laakiinse ha la ogaado Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, suubanaheeni, xabiibka Ilaahayow, salawaatullahi caleyh wasalam, waxaad ku tiraahdaa: lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Waxba nagu dhici maayaan Ilaahay wuxuu noo qoray mooyaan. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahayna run buu sheegaa mar kaste. Kolka iminka walaalayaal, intaasaan kusoo koobay hadalkayga. Waxaan wada dhegaysano Aadan Rooba Cawaale wareysiga, si fiicanna loo fiiriyo hadallada uu ku hadlayo marxuumku. Dhammaantood Ilaah wada naxariisto, Cabdi Boqore iyo Aadan Rooble Cawaaleba jannata firdowsna ha geeyo.
Taliyaha ciidamada jandarmaariga Jabuuti ayaa meydkiisa laga helay gurigii uu ka deganaa magaalada Jabuuti, iyadoo ay dhowr xabadoodna laabta kaga yaalaan. Taliyahan oo lagu magacaabo Cabdi Boqore ayaa dilkiisa waxaanu ka wareysanay siyaasiga weyn ee reer Jabuuti, Aadan Rooble Cawaale, oo madax u ah xisbiga PND. Ugu horeyna waxa aan weydiiyey goorta la dilay iyo sida uu isagu ku ogaaday.
Shalay baa dee dhimashadiisa la ogaaday. Aniguna waxaan ku ogaaday shalay shaksiyan. Aniga waxaan ku ogaaday wuxuu degan yahay hotelka weyna la yidhaahdo Sheraton, meel u jirta 40 mitir iyuu gurigiisu yahay. Marka ballan baan ku lahaa anigu Sheratonka shalay 9-kii subaxnimo. Marka hotelkaasaan u socday anu. Marka waxaan arkay dee baabuuro badan oo kuwa ciidankaas madaxa ka ahaa oo meesha ka buuxa. Markaasaan idhi, meesha maxaa ka dhacay baan weydiiyey. Dee raggii dareeska sidee meesha buuxay, kuwo sargaalihii, kuwo kaleba. Markaabay igu yidhaahdeen ninkii maamulka u sarreeyey Cabdi Boqore yaa dhintay bay iga yidhaahdeen.
Marka caadi miyuu u dhintay mise waa la dilay?
Markay sidaa iga yidhaahdeen, ayaa dhintay bay iyagu igu yidhaahdeen. Markaabaan dee arrintaydii aan Sheraton kasoo dhamaystay ayaan magaaladii soo galay. Markaasaan dee dad badan la kulmay oo badana. Waxaan tegay Sani, markaa haddana waxaan tegay hotel weyn weyn aad iyo aad Kempinski la yidhaahdo ayaan tegay. Markaa dad badan oo fadhiyay baan idhi, war arrinta la sheegaya Cabdi Boqoraa la dilay laleeyahy, ninkii ciidanka aan haystay, gendarmerie baan u naqaana anagu ah.
Haya.
Maxaa dhacay? Waan maqalay bay yidhaahdeen, waa la dilay baa laleeyahay bay barigu yidhaahdeen. Markii dambe magaaladan soo galayna hadalkii aad iyo aad buu magaalada u galay, waayo ninkaas dee mas-uuliyad weyn buu hayay. Marka waxa la odhan jiray uu bukaana sida runta maan maqlin bay ahayd, waayo ciidanka dareyska sidee waddanka nin Sakariya la yidhaahbaa bukooday waa dhaweyto. Waxaa la yidhi deg deg baa loo qaado, waxaa la geeyey Sacuudiga ayaa lagu daweynayaa Riyaad. Markii dambena waa laga qaaday oo France baa la geeyey baa la yidhi. Markaa dee hadduu nin sidaa mas-uuliyad weyn uu hayo, marka ninkan ma aan maqlin yacni inuu bukay run ahaan oo meelo kale lagu soo daweynayo ma maqlin.
Marka warbaahinta gudaha ma sheegeen, idaacadaha ay dowladdu madaxa ku haysay iyo telefishinku geeridiisa ma ka hadleen?
Dee waxay ka hadleen xalay, xalaytay ka hadleen.
Marka maxay yidhaahdeen?
Iyagu waxay yidhaahdeen ninkaasi u bukay waayadan dambaba, marka isagaa isdilay bay yidhaahdeen.
Marka warar kaleetoo sheegaya in ama la dilay ama oo meelo kale laga soo xigtay ama ehelkiisa ha ahaatee oo muujinaya in la dilo gacan kala disho ma jirtaa?
Anigu sida runta ah maantadaabaan arkay dad ehelkiisa ah, waayo dhul dadkooda ay deganaayeen baan anaguna waagan yaryareen degenaan jirnay. Marka dadka waan aqaanaa aada iyo aad. Marka bar baa wallahi maanta dee anigiina nin siyaasi weyn baan ha ii yimiday. Marka dee dad aad iyo aad niyadooda u dhaawacan tahay bay ahaayeen. Markaasay yidhaahdeen waa inaad ogaatid in la dilay ninkaas duqa, waa la dilay bay iga yidhaahdeen. Marka de waxaan ka idhi sidee lagu caddayn karaa baan ka idhi inaan siday igu sheegeen umaan qaadin runtaa fiican, dad mas-uulaan nahay. Marka de waxaan ka idhi maxaad ku garan kartiin in la dilo, in la dilay maxaad ku ogaan kartiin? Ugu yaraan 4 xabo oo rasaasa iyaa maaragtay laabtiisa ku taalay iyo caloosha xagga hoose ah, sidaa bay igu yidhaahdeen.
Marka wax hub ahoo agtiisa laga helo muujinaya ama gacantiisa ku jira inuu isdilo ma jirtaa?
Marka dad kaleoo badanna oo askarina waxay iga yidhaahdeen dadkii gaarka ka haynayay gurigiisa habeenkaa la dili doono meelaha 8dii habeenimo iyaa laga guray oo laga qaaday bay yidhaahdeen barna. Marka de ma keligii buu ahaa? Markaan idhina ha keligii iyo duqdiisii unbaa aqalka joogay iyo nin qura haate bay yidhaahdeen.
Kaasina waxa uu ahaa Aadan Rooble Cawaale oo ah siyaasi reer Jabuuti oo nooga waramayay dilka loo geysta taliyihii ciidamada jandarmaariga. Dhanka kalena waxaanu isku daynay inaanu la xiriirno mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti, balse waa ay noo suurageli weyday.